Yani ka raran wey. Laakiin walaal, anagu culumo iskumaanan qaadin. Qodobka labaad, culumo shaatiga laguma noqdo qiimo badani. Culumo waan u aaminsannahay oo annaga kuu kala qaadnay. Annagu culumo yani Ilaahay yani diintiisa ka hadasho oo diinta dadka barta inaanu ka hadalno oonu maagno sun bay nagu tahay. Qofkii caayana isagaa ku dhimanaya. Waa qodobkaas, soo maa? Laakiin culummada horboodaysa inaysan shareeca shaqaynin oo kitaab Ilaahay shaqaynin oo kitaab Ilaahay doonaya inuu shaqeeyo oo yacni mawaadiicdii loogu talagalay aanan ka hadlaynin, adiga haddii culimo kuu noqon, aday kuu yihiin, adayna kuu taallaa, naftaada ku eeday. Laakiin annaga culimo nooma aha.
Waa si wanaagsan.
Dembina ku noqon nagu noqon mayso.
Waa si wanaagsan. Daba aan qodobkayga ku fahansiiye, maad fahmin inaad macaanow aan ku fahansiiyo. Shareecadu heerar bay kala leedahay. Waa heerkii guud, anuu kama hadlaya baan ku uri. Markii hore aan kuusoo dhiraandhiriyey, waxa aan ku uri Soomaalida intooda ugu badani waxa ay ka cawdaan, weliba dumarku waxay halkay ka cawdaan waxa weeyaan waa heer qoys. Walaashii walaalkii baa laga cabanayaa, aabihii oo biilkii caban baa oo carruurtii dayacay baa laga cabanayaa. Aniguna waxaan ku uri kuma odhan Kenya oo dhan baa ay shareeca maamushaa, ee waxaan ku uri NFD oo dad Soomaaliyeed majority ka yihiin, muslimiinna yihiin, ayaabaa lagu xukumaa shareeco marka ay tahay heerka qoyska. Haddii aanad hore u aqoonba, shalay baan bartay, soo baadho, soo ogow. Taasi maxay saamaxaysaa? Waxay saamaxaysaa
Waa tallaabo wanaagsan ay qaadeen.
Haa, taasi maxay saamaxday? Waxay saamaxday ina aynaan arag dumar fara badan oo Soomaali sujuuya oo ka cabanaya nimankooda, oo halkaa intay soo istaagaan barooranaya oo la ninkiiba biilkii noo diiday. Koos maxkamadahaasi marka uu ninku biilku bixin waayo waa la xidhaa. Waa awoodaan kuu sheegayo. Anigu ma odhanin Somaliland male maxkamad shareeco, anigu ma odhanin Puntland male, waa leeyihin, laakiin power male. Halkaa way halka sirtu ka quruntay, male power. Deedna inta halkaa la soo fadhiisto.
In xeer caadiya In xeer caadiya oo saldhigyada iyo maxkamadaha yaala laga dhigaba weeyaan, ninka gabadhiisa iyo carruurtiisa biilin waaye in jeeda lala dhaco oo xabsiga la dhigo, aakhiro loogu diro, oo hadduu isagu bixin waayo reerkooda hanti laga jaro, sidii mar hore Cabdikariim inoo sheegayay.
Meeta eeg.
Waa xeerarka cusub ee modification
Aadasahanu taas waa qodob. Ama xeer ha laga sameeyo ama shareecadii ha la wada sameeyo. Taas anigu taas waa dood kale, laakiin waxa laga meermeeraysanayaayo, indhaha laga weecinayaayo, adiga isaguba aad ma aragtay iska indha tiraysaan, waa inaanu culimadan awood lahayn. Dad aan awood lahayn baa haddana ku khasbaysaan maalin kasta. Maxaa u hadli weyday? Maxaa u hadli weyday?
Awood lagama Horta joogda Cusubay, joog.
Awood siiya. U dooda awoodooda.
Horta dooda.
Cusubay, joogda. Mukhtaar, wiikaadi Cusubay.
Dooda way qalloocatay.
Ma iswaalaynaa horta?
Waa mawduucaad ka baxdeen.
Walaal isugu Mukhtaar. Cusubay, miyaa iswaalaynaa? Cusubay, culimadu kalaamay leeyihiin, laakiin dadka fikradahan iyo ideolojiyadahan gudbinaya ee aynu maanta ka hadlaynay ee feminismka cusub ee nagu abuuraya, gadhna waynoo samaystaan, khamiisna waynoo xidhaan. Xagga kalena qaar baa jooga Kishki uu ka mid yahay oo si kastay hablaha diinta uga saari karayaan uga saara heer ay asaasiyaadka
Wataan ka hadlayna waa taa wey.
Eeg, waa Kishki, waa shiikh de. Cusubay, waad ogtahay adiguba ummadda shiikh buu yi. Ummaddu ha kala fahmaan ninka dantooda ka shaqaynaya. Caalamul islaami waxyaabaha dumiyey waxaa ka mid ahaa, sidaa uu Daaci Mukhtaar sheegay oo taariikhaanu ka akhrinay, wadaad bahalkana reer galbeed iyo sirdoonkoodana ama la shaqaysanaya ama reer galbeed ba ahaa, xaggana dadka diinta uga sheegayay. Waad ogtay maanta Sacuudiga nimankan haystay madkhaliyad iyo wax la yidhaahdo sirdoonada adduunka xogahay ka qorayaan. Inuu qofkan uu wadaad yahay oo diinta yaqaana macnaheedu maaha sidiisa inuu karaamaysan yahay. De culimada waa la karaameynaya, culimada waa la ixtiraamaya, laakiin cusub ay wadogtoo dadka fikradahan faafinaya khamiisna way ku xidhaan, garhkana saasay ku yidhaahdaan. Qaala Allahu tacaala na hadalka way kaaga bilaabaan.
Wani waa si wanaagsan.
Isagoo cusubay, dhalinyaraduna ma kala taqaano. Marka dhalinyaro, diintiina markay noqoto iyo arrimaha diintiina, culimadiinnii waaweynaa ee caadiga ah kula laabta. Cusubay, doodina haynaga leexin. Culimadiinnii waaweynaa kula laabta: Sheekh Dirir, Sheekh Shibili, Sheekh Umal, Xasan. Xasan waa nin aad u xagjiro, fikradiisu ay ka yihiin, laakiin waa leja lejendhalo, waa nin Soomaaliya. Culimadiina waaweyn dhegeysta. Dadkan hoose ee meelahan jooga ee marba doonaya diintiin angal yaroo dacal yar idinkaga keenaan, war diintiina ha ka qaadanin. Wabillahi tawfiiq. Oo yaan isu kindirin.
Nin dooda ma leexinin, dhegeyso. Halkan ka soo galay waad maqnayday, dhegeyso halkan ka soo galay. Adeeroo adigu mar dhaweyd inantii halkan asmee ku jirtay ma lahayd rag iyo dumarba waa la shaqo tagaa, soo adu ma lahayn? So shirkaduhu shirkadaha imika kale Somaliland ka shaqeeya ma waxa u yaala xeer ah naag la shaqo lama siin karo? Ma xeer baa u yaala? Waa maya, soo maaha? Haddaba dumarka ugu badani halka ay ka cawdaan soo maaha heerka qoyska? Soo ma aha? Halkan tusaale usoo qaatay waa halkaa. Halkaasina walaalo uma baahna inuu ma aragtay uu ku yimaado nin Arsenal uma baahna. Haddaad tusaale doonayso, tusaalaha ha usoo qaadanin Ottoman Empire oo jajabtay, ha usoo qaadanine walaalaha NFD baa hayste iyaga eego kaga dayo heerkooda qoys sug.
Heerkooda qoys cidda u cadaalad u kala qaadaayay waa shareeco, diin islaamiya, maxkamad. Intaas miyay idin dhibaysaa? Anuu intaas fikirkaasa ku darsaday.
Cosubay.
Suug, waxaynu ka hadlaynaana Intay sug.
Laakiin dood kuma qababa.
Adigu kama qabtid,
Waraari labadiinaba si aanay doodu noqonin discussion u ahaato.
Hadalkaan dhamaysto. Adigu kama qabtid in adeer, laakiin marka la leeyahay dadkii la baryayo culimada diinteedii nacsiinin, diintu bahashu meel bay taallaa. Wax inay intuu iska imaado uu iska bahbahlayn wax ka bedelaya ma aha. Dee miyay tahay qosline? Ma aha. So iminka mawduuca aynu ka hadlaynay waa mawduuc soo gelaya.
Marka nin afar xadiis yaqaana dhalinyarada inaan xadiisyadii garanayn oo meel ku qabto wuu ka dhaadhicinaya dumarku waa kuntulle.
Waa nin afar dahaye adigu adigu wixii baad yaraynaysaa.
Dumarku waa kuntulle buu ka dhaadhicinaya, taasaa
Eeg inaad rahay waxaynu ka hadlaynay.
Walaalkayo, walaal Aadanow, Aadan. Aadan, wax Mansabkeena, wax mansabkii walaashay iyo mansabkaaga iyo kulligeen lumin kara baa jira hadallada.
Walahi hadalka ma dhamaysan karaa?
Yacni walaal qaali, deelqaafku ma fiicna.
Muxuu lumi waayey NFD?
Qofku waxaa fiican markuu hadlayo
War naftigu muxuu NFD u lumin waayey?
U kaadi.
Ya cusubay.
Walaal, mawduucaba minaga ka hadlaynay masku mawduuc baa eeg haddana hadda u kaadi walaalkayo.
Dee maya. Waxa la isku dayaa waa in
Please, way inaga wareertay. Waxaan rabay oo dhan waan ilaawaya.
Walaal Aadan, Aadan, hal kelmadii ogolow.
Please, aynu xoogaa
May kama baxayo walaal, anigu kama baxayo, hadalka ma dhamaysan karaa si dadkaas u fahmaan?
Hal kelmadii ogolow. Aadan.
Cusubay.
Idinka idima wadabe.
Mukhtarow.
Iidaa Mukhtaar.
Cosob, ma fakar bay dhiibanaysaa mise way doodaysaa? Hadday fakar dhiibanayso ha soo gabagabayso, waa ka aamusaynaa maanta oo dhan, laakiin dood bay ka dhigaysaa arrinkeeda.
Waa shan daqiiqad hadlaysa, waa kaa khaldan yaa kaa dhex galay.
Haya cusubay, cusubay, adigu maxaad ka cabanaysaa?
Anigu waxaan ka cabanaya wax kale ma aha, dhegeysta, okay? Dhegeysta, waxaan ka cabanayo xaqiiqada maalinkaa maanta ay bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay ma aha wax ku 40 sano ka hor odayaal ay meel fadhiisan samayn jireen ma aha. Dhibaatooyinkaynu ka cabanaynaa waxa weeyaan ma aha shirkado maaragtay xeerar ka dhigtay naaguhu shaqo ma helayaan, ma aha. Dhibaatooyinkaynu ka cabanayno dumarka oo dhan ay ka cabanayaan waxa weeye waa heer qoys. Inta adaa ila fahmaya sahano cilmigii bulshada bartay, waa heer qoys, soo ma aha? Dumarku halka ugu badan ay ka cabanayaan waa heerkii qoyska. Sidee baa lagu xalinaya haddaba heerkii qoyska? Sida keliya lagu xalinaya heerka qoyskuna, may la fahmaysaa halkaan ka socdo? Sida keliya lagu xalin karaya heerka qoyskana waa inaynu kaga dayano NFD oo haysata shareecada diinta Islaamka ee fiqiga qaybta heerka ee qoyska ah haysata. So fiqiga qaybta qoyska ka hadlaysa ma cid baa bedeli kartaa? Ma cid kalaa jaar shaar usoo xidhan kartaa?
Waa sax.
Waa sax, soo ma aha? Intaa u weyn intaan ka hadlaya waa tuur baa lasoo wada qoray, shareecadaa dhibaysa, dadkii baa la baryaya.
Taa cid walba waa kugu waafaqsan tahay, cosab, taa cid walba waa kugu waafaqsan tahay, laakiin taa adigu ka hadashay waxay ahayd Mukhtaarna uu ka hadlayey nimankan fikradaha khaldan faafinaya waa niman dadkii isaga soo dhigay culimo yihiin.
Waanu fahmin. Waanu fahmay, may isagaan fahmin 150 jeer baa hadalka soo jiran.
May tan dambe waa sax, tan dambe waa sax. Anigu waxaan qabaaba war xataa tan maaha shareecadeenu qura, xataa haddii kulleyba dee ayn tii sare ee layna dhex marsanaya ay wax ku dhex jirjireen ay noqoto in wax lagu xukumo oo maanta waddanka taa ku shaqaynayo, ninka biilka reer intuu reer ka kaxaystuu guursado, biilkeeda ninka laga waayo ilaa uu dadan xiniyihiisana mid ha iibiye, in loo sameeyo xeer ciqaabeed aakhiro ugu diraya si ninku ama isagoo diyaar waa in reer dhaqdo uu guursado ama uu dee reerkiisa u dhaqdo. Ee kan waa qodob saxa, tan cididood kama taagna cosabay. Ee adiga hadalkaagu markiisa hore hadal dood isaga muuqda uu yahay.
Waa si wanaagsan. May.
Qalbigaa ku taagan.
Waa iska kululahay, adoo kulul inaad qof kaloo kulul aad xakamay aad maaragtay xukunto ma aha. Day hay xukumin wiilkiini meel kale uu ka kulul yahay, wuxuu islahaa way ku eedaynaysaa. Laakiin anu waxaan leeyahay uun culima power male. Culimada hadday power lahaan lahaayeen, ugu yaraan waxay inoo samayn lahaayeen waa shareecada qaybta qoyska.
Culimada waaweyn cidima muran ma gelinba, culimadu halkeeday taalaa.
Haddaan madaacida anaga culim nooga dhigaysaa waaye culimka baasha.
Dee kaasaa culimo waa cusubay.
Anigaa Cosob dood u haya, maad dhegaysataan idinkoo raalli ah.
Culim kana sheegay maan kuwa waaweyn ahayn 40 sano waxaan baranayay.
Kaasaa dhalinyaradu wax ka dhegaysanayaan oo ka dhaadhicinaya dumarku waa konton oo beri tukan
Walaal, culimada la sheegaya. Aadanow.
Hal mar Cosobay, anigaa ku jira dadka criticalka ka ah culimada.
In yar Maryam walaalo sug.
Please. Anigaa doonaya marka inaan wax ku dhaho. Haye walaal.
Hay, in yaro kooban walaalo qurxe, in yar, in yar meel dhow. Culimada la sheegaya kuwa waaweyn maaha. Iminka dhammaanteen malcaamadahay soo wada galnay, yacni meel kas meeshii ugu horreysay aynu tagna malcaamad bay ahayd aynu Qur-aan ka dhigano, soo maaha? Anuu malcaamadii aan dhigan jiray anoo carruura baa la geliyey. Waxaan xasuustaa markuu qofku walaal yar yahay badanka xamaasad baa iskaga jirta, inama yar iyo hablaar waa la isficiliyaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kama tartan baanu gelaynay, inamiyo hablaanu hayn, ina yaroo 12 jira baan ahaa. Waxaa jirtay marka tartanka la gelayo ardayda waxay tiraahdaa macal anagaa ba'da noqon, anagaa eeda noqon, anagaa bida noqon, waxaasa la dhahaa. Hablihii gooni u dheheen, inamadii gooni baa u dheheen. Macallinku waa shiiq, yacni dee muuqaalkii shiikhuu leeyahay, waa kan Qur-aanka dadka baraya. Hablihii inamada saantuu eega wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", inamada horeynaya. Aayaddaa nacaybkan u qaaday, fa wallaahi alcadiim sanado badan bay igu jirtay.
Anoo marka horeba u dhashay xifaaltan iyo mataqaan inay riski celin ayaa deegaankayguna sii qaadsiiyeen. Mudhaa 10 sanan aayadda lagu beerayo aan nacayb u qaaday. Maxaa keenaya isagoo shiikh sheeganaya? Anagu shiikhkaasaan naqaanaa Mustafa iyo Diriyo kuwa dambe way fog tahay. Haa, sidaan kuu soo wada aadanowe, waxaa jirtay macalinkaa nacayb baan u qaaday. Hablaha qaar baa jira aan waxaas ka fahansanoo iska aamusayo. Nacayb baa diinta u qaadaysaa, garan mise waxan ma dhaqan baa, ma qofkanaa xun, mise waa diinta? Halkaasay ka bilowmaysaa nacaybka shiikha. Iskuulkayga baa ku xigtay aan dhigan jiray. Haye, weligeed ba hablaha reer wala way siximan jireen. Macallin baan xasuusta tarbiyadda ii dhigi jiray. Waxaa dhacday in marka laga hadlayo, mataqaanaa, macalinka markuu wax diina uu keeno, uu dhaho gabadhu markay waxaa samayso waa la dilaya, waa la garaacaya, wax noocaas u ka hadlaa. Waan u jawaabi jirnay. Marka macalinka isku daynana dhahdo maxaa macal dagaal keenaya, waxaan keenaya yani fikrad aan dhiibino marar badan wax diin ah, wuxuu nagu aamusin jiray inama rantu la hadlo u jeesto ku odhan jiray: "War weligan miyaad aragteen gabadh nabiyad ah? Maya, iska aamusaade." Allaan kugu dhaarshay, nacaybka kuu geliyo diinta maxay tahay? Yacni xoog baad u nacaysaa. Waxaan xasuustaa heer xataa, wallaahi kama been abuuranayo, inuu marka qaar dhaxalka xitaa soo geliyo, inuu dhaho nusu saacaha ardayda, nus saacaha uu aabbuhu siinayo ilmihiisa, xataa wuxuu siinayaa kalabarh buu siinayaa. Halkaasuu keen jiray. Anigoo beebia walaa 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jira, markaa nin shiikh aan u arko oo macalinkaygii ah, qofku wuxuu ka qaata waa macalinkiisa iyo waalidkiisa. Marka macalinkayga uu shiikh ahaa ee tarbiyadiyo qur-aanka ii dhigayay uu nacaybka i geliyo ee masaajidkii shiikh iminka habeen dhaweed masaajid baa nagu dhow naga soo horjeeda. Khudbad buu shiikhu galay, wuu xanaaqsan yahay. Khudbadaa la galayo burcad taaganba waxaa laga hadlaya waa xijaab gabadh, gabadh ku muujisay, gabadh qoor qaawan, gabadh fasahaaday, gabadh guri ka soo baxday. 900 mawduuca muhiimaa jira, kufsiyo fara badan baa jira, tacadiyo badan oo la sameynaya baa jira, hablaha xuquuqda iyo bahdilka lagu haya baa jirta, hooyooyinka la dayacay boqol boqolka Soomaaliga xataa iga khaldamaya, intaasoo carruur lagu dayacay baa jiro maanta dhibaata haysataa. Waxaasoo mawduucan shiikhana kama hadlayo anuu shiikha.
Anaa ku xiga. Ku xiga.
Khadkaa ka go'ay. Cosabay, cosabay, barnaamij sagaalkii bay gaadhay. Barnaamijka waan soo xidhayaa. Cosabay, laba erayo yaro koob kooban. Dhalinyaradeenna yaryar walaale, teenage-ka ahi ma yaqaanaan yaa sheekha, ma yaqaanaan muxuu sheekh ku yahay. Iyagu waxay
Horta aadanow wada raalli how aadanow, yani waxaan u sheegaya cusub, horta cusub keliya maaha. Qof kastoo dhaha anigu waxaan dadka aaminsan, yacni nacaybkaas ii galay shuyuukhda yaryarka, kuwa khamiisyada xidhiyo, mataqaana cimaamadaha. Marka qof kastoo dhaha culuma la caaya, culmo ma caayano, cidaanu diinta walaa u raadsanaa waa iyaga. Laakiin nacaybkan shiikha la nacaya halkaasuu ka soo biloomay. Adigoo carruur doonaya Ha walaalo, adoo diintaadii doonaya wax ku jeclaysiiya oo meelo fara badan oo wax lagaa tusayo oo jacayl diinta lagu.
Qof noocan beeraya.
Waxaan xasuustaa sidoo kale macallin odhan jiray isaguna inama intuu dhiirigeliyo hablahana ku odhan jiray: "Raggii haliyada noqon lahaa idinkuna dhala." Marka inan yar ahay anna waxaan rabaa in laygu dhaho diintaadina waxaa kaa saaran xaq, wayna adiguna aad noqotay qof daaciyada, wayna sida noqotaa. Dhiirigelinta uu wiilku helayaan rabaa aniguna. Marka nacaybku halkaasuu kasoo bilowmayaa. Adigoo biyabiya marka lagugu bilaabo xifaaltan oo nin lagu nacsiiyo dhaqankaagiina halkan uu kaa leeyahay 50 baa tahayo, inanka waxaan u samee, nacayb baa walaal ku geliya buuxa. Waxaad nacaysaa dhaqankaagii, bulshadaadii, xataa faamiligaagaad nacaysaa hooyo.
Taynu ka hadlaynaa waa intaas.
Sax.
Hal ha walaal iidaa Maryam.
Cosobay, cosobay dhaal inaan kaa hormaro.
Maryamay, allaan kugu daashay.
Cosabay,
Aadamaha xire.
Experience-kii noloshayda ugu xumaa baan rabaa maalinkaa maanta ah inaan bal ummaddaa la wadaago. Ilaa dhahay igu ahaatay inaan iska warwaramo, inaan iska warramo waan necbahay. Okay, iidaa inaadeer Burco, iidaa dhaqdhaq baa meesha lagu hayaaye.
Intaa bal waa.
Niyo anigu imika ishaydu waa inaafo. Macallin baa igu dhuftay markaan yaraa. Aniga iyadii bay iga badbaadisay kufsi oo macallin ii geysan rabay. Soomaad garan dee maalinkaa maanta ay intoo halkaa anigu traumadeydii ma ihi inaadeer, anigu traumadeydii ma ihi. Diinta Islaamka waxaan ka wada bulshada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu kalsoon tahay waa diintii. Diintiina qof kasta oo xun ayaaba wuxuu u arkayaa fursad uu carruurtayda ugu soo dhawaado. Kii pedophile-ka ahaabaa diintii soo qaadanaya oo odhanaya carruurtaadan macallin u noqonaya, kaas wuu og yahay inuu carruurta in diinta darteeda maaragtay lagu aaminayo, wuu ogyahay. Dhibku ma aha culimo ma aha. Dhibku waxa weeyaan keliya bulshadii Soomaaliya markii ay weyday sharci waxud kala dejista, markii weyday in kii xumaa, kii pedophile-ka ahaa, kii sociopath-ka ahaa, kii sociopath-ka ahaa, in mid kastaba intuu diintii soo qaatay uu maaragtay ku gudanayo arrimihiis ku gudanayo. Sidee baa taa looga bixi karaa? Sidee baa hablaha reer looga badbaadin karaa? Sidee baa maaragtay anigu intaa maanta soo iskaga odhan maayo dee, macalinkaas ay soo kufsan gaadhay, macalinkaas isha igu dhuftay, diinta Islaamka waa nacaya. No, diinta la ii barbari maayo, aniga la ii barbari maayo. Waxa anigu doonay, waxa imika idinku ka hadlaysaan waxa weeye.
Maadaamay wadaaddo xunxun jiraan ama rag xunxun ay jiraan, wax macquulba ma aha in rag iyo xunxumaa iyo diintii la kala saari waayo. Sidaa walaa hadalka ha u dhigina, ma qumanee.
Cusubay u kaadi, cusubay u kaadi, cusub ma waxaad adigu faatamaysa sida hadalka loo wado aniga iyo isugde isugde cusubay aniga
Dee maya, maalin kasta dhan diinta baa lagu weydiinayaa, diinta baa
Cosabay walaal, okay.
Aniga isagu walaal Maryanay, aniga iyo Daaci Mukhtaar iyo Burco, saddexdeeduba waxaanu ku leenahay culimadeennu Ilaahay ha ciseeyo, cid ka dabaadi karta ma jirto. Waxaa jooga dad ama diinta intay laba xadiis ka akhristeen labada xadiis ku dhegan, kaa arjaalu qawamuuna cala nisaa bartaa ka dhex baadhaya, iyo ka aaminsan 50 baa tahay. Dadka noocanahi waa kuwa dhallinyarada yaryar. Cosabay, maanta caqligaagan dhowr iyo 20 jirkaa ku fekerin walaaltay, 12 jirkaagii iyo 13 jirkaagii. Qofka inanta yar maanta 13 maalin baan garanayaa maamulaha iskuulkayga, iskuulkayga maalin dumarka intay wax yidhaahdeen buuri waa wax naaqisaatul caqliya.
Aadan.
Hablo dhan baa ka xanaaqi jiray. Xamdi Siciid way garanaysaa. Hablo dhan baa ereyga naaqisaatul caqliya xadiiska iyo waxaa inta ka xanaaqeen feminismka inay qaataan ku sigtay waanu isnaqaanay. Boytigan ka hadlna waxba warda diinta laba xadiis ka akhristay, yaani diintiina idinku dirin intay ficilada noocaasa sameeyaan. Waxa maanta isku keen diraya ee nimadii hablihi iska horkeenaya inankiiraa ku beeraya waa 50 iyo dumarku waa caynkan. Dee waa nin laba xadiis soo akhristay, khamiisna u soo xidhay, garweynna ula soo baxay. Waa intaa weeye wax laga hadlaya. Mukhtaar, ugu soco.
Sug, sug Aadan.
Aadan.
Anigu
Aadan walaal, Maryan sii, Maryan intaad siiso, Maryan ha hadasho. Markaad Maryan siiso kadib 2 daqiiqay sii Maryan sii kadibna 2 daqiiqay sii.
Waa bulukaadi,
Maanta o dhan Maryan way ka baxaysaa, haddana midka gelaysaa.
Sug, sug.
Aniga lafteedu sagaal koob.
Cosab iga qabta intaad kuligiin iga aaminsiiye.
Maryamay waan Maryana ii hibe, Maryana ii hibe, allaan kugu dhaashay.
Cosab dhamayn maysid daalin, waxay noqonaysaa dood mana rabno dood inaan samayno.
Ma karayo.
Discussion baan isku dayna inaan wada hadalnaan isku daynaa dhammaanteen.
Okay, waay halkaa mar baan odhanaya, waan ka baxayaa. Aniga laftigii shaqa ii taalo oo dad badan baa isugaya. Warniyo hay dhaha iminka soo anigu wixii aniga igu soo dhacay idinkama sheekaynin.
Rabaaye intaadan aniguna adan ku wada hadalkayga.
Haye. So anigu wixii aniga igu dhacay kama sheekaynin. Yaa aniga ii yimiday ee i gacan qabtay oo igu yiri diintan yaa lagu nacsiinin, diintan yaa ku dhaqdhaqda, yaa aniga cid ima odhan. Ilaahay subxaanahu watacaala baa aniga igu amray inaan garaadkayga adeegsado. Qofka haddii la nacsiiyo, qofka hadduu experience xun uu yeesho, dee waa inuu garaadkiisa ka socdo, waa in uu isagu wixii iskii u raadsado, waa inuu isagu wixii iskii u barto. Aniga haddaad nolosha ka sugto ka hor in bilaad yaroo qurux badan lagugu soo dhigo, inaad sugto wadaad wanaagsan oo aanad suginin xun oo diinta adeegsan kara aanad sugin, ka war. Qof kasta oo muslim ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga yeelay oo amar ah oo waajib ah inuu diintiisa barto. Haddii aad weyday, soo anigu ma waayin dowlad xuquuqdeeda ii ilaalisa markaan yaraa, soo ma waayin? Soo ishaydaasi ma indhala'a ta ku nici maayo diintaydii. Diintayda anu iskeed baan u bartay, waa inaan anigu baxo oo aan waxa ii barto.
Cosubay joog. Cosubay joog. Cudurdaar baad lahayd markaagii adigu. Anigu mooji habeen hore aan life ku jirnayna intaa waan kugu dhac. Cosubay, inagu markaynu malcaamadaha dhiganaynay aynu barbaaraynay, feminism maynaan aqoon, xuquuq maynaan aqoon, tacadi maynaan aqoon, diin baa laga baxa mentality ah maynaan lahayn, caqligeena kuma jirin diin baa laga baxa. Maalinkii u dambeysay anugu qur-aankan malcaamada dhamaynayay, sidii lii dilay daraaddeeda waan suuxay. Haddii aan maalinkaa garanayay ay igu jirta mentality ah in diinta laga bixi kara, axdiga Ilahay waa ka bixi lahaa. Nacaybkan qur-aanka iyo diinta iyo waxaan ba u qaaday.
Dee waa war waa waxa iska dhaadhicsan.
Laakiin isugda cosubay Horta ma cusubay, isug dambe walaal. Inagu waaqacaynu kusoo kornay. Cusubay, u kaadi, u kaadi. Cusubay, kaa dhegeysan mayno dee. Haa, horta na joog, habal joog, horta dhegeyso. Waaqacan inagu kusoo barbaarnay innaga ay feminismna lama aqoon, balaaye lama aqoon, faarax iyo dumar laan iyo rag laan iyo waxaan lama aqoon, waxbaa control iyo waxaan stress nagumay ahayn. Waa la noolaa, waa la cunayay, waa la cabayey, waa layna dilayay, waan dhaafiri, noloshu way socotay. Maanta laakiin marka malcamadii lagu soo dilay, lagu dhahdo naaqisaatul caqli baa tahay, ay gurigii timaado ee telefoon loo soo saaray, qaali dadkaad la siman tahay, halkan looga bilaabo iyo sheeka feminism. Cusubay, saad ugu odhan kartaa sideedii oo kale ay noqonaysaa, lijanad bay noqonaysaa oo caadi diinteeda ma nacayso ama diinteeda kama fogaanayso.
War waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Anigu imika soo 23 jir ma ihi. Dee noloshayda halfkeed baan ku qaatay Sweden. Fucking galaaskii shanaad baan kasoo bilaabay feministka iyo qurunkan, halkiiba original forumkeedii baan ku dhigtay. Nin baad la simantaa laylahaa, maxaa kaa khaldan? Waxaa idinka maanta idiin dhimanayaa anagoo yar baa kasoo badbaadnay.
Maan hadlaa marka idinkoo raaliya dhammaantiin hal mar.
Doonaysaa qof kasta, qof kasta magaraadkaagu leeyahay walaal.
Walaa garaadkaaga ma aha.
Wax yar
Ilaahay subxaana watacaala caqligu
Maysid cosabay eeg hayn.
Cusub ay waxaan u malaynaya inaan u baahanahay mar kaleeto inaan doodan si wanaagsan u falanqeyno, ka wada fadhiisano, sababtoo ah waxay noqonaysaa wax tacliim badan hadda habkaan uga wada hadalno.
Daqiiqatayn siyaadan.
Qof kasta hadduu daqiiqatayn aan hadlo, so please daqiiqatayn aan hadlo.
Okay, raalli.
Labada daqiiqo iska xidhaynaabe.
Ku soco, ku soco.
Waxaan doonaya inaan ku sheego, Cusubay dhaalin, let's break it down. Aan ka bilowno culimada. Anigu waxaan ku jiraa actually dadka 10-ka xadiis leh, dadka aan criticalka ka ahayn ee criticalka ka ah dadka 2000 oo xadiis yaqaana oo culimada ka mid ah.
Sababtuna waxay tahay, haddii aynu halkan maanta isugu nimaanay jimcahan isaga ah oo aynu ka wada hadalnay dhibaatada haysata Soomaaliya iyo maxay ahaydey feminismka iyo waxyaabahan oo dhan, everybody oo halkan ka degtay markuu ka deganayo wuxuu yiri diinteena Islaamka haddaynu si wanaagsan u baranno oon fahamno, waxaan inaguma dhaceen. Yaa diintii mas-uul inooga ah? Marka shiikh, qofku haddii uu sheikh isku sheego oo magacan sheikh magaciisa ku lamaaniyo, waxaynu kulligeen ognahay xushmad buu helaa hadduu magaca isku lamaaniyo. So bulshadii already way xushmaysaa qofkan loo yaqaano sheikh. Sheikh waxaa laga wadaa scholar ama dad waxbare baa laga wadaa. So qofkii already xushmadii buu helay. Sidoo kaleetana wuxuu access u helay tacliintii, wuxuu garanayaa fariintii Islaamku inoo soo dhiibtay, inoo wada Islaamku buu garanayaa. Waxaan doonaynaa fariintii si truth ah oo detailed ah oo kala saarsaarsan oo fahamkeena afka Soomaaliga shaqo ku leh, oo siyaasadda shaqo ku leh, oo ideologiska shaqo ku leh, oo qoyska shaqo ku leh, oo problem kasta oo Soomaaliya ka dhaca oo aan la dhilgaraynin oo dhammaantan isu keenay maanta in uu shiikhii ka hadlo, sababtoo ah waa scholar. Sheekh Mustafa baan doonayay, Umal baan doonayay, kuwii Cumar Faaruuq baan doonayay, everybody baan doonayay intay ka hadlaan naarta iyo maxay ahaydey iyo sida loo qubaysto in ka badan inay ka hadlaan oo problemyada runtoon la dhilgaraynayno oo dhaqaale xumada iyo dhaxalka iyo sinaan la-aanta iyo cadaalad xumada iyo isdilka iyo dhibaatada ay ku bixiyaan dhibaatooyinkaas, inay dhibaatooyinka xoogga saaraan baan doonaynay. So intee qof baa halkan joogta oo garanaysa maxay ahayd siduu dhaxalka u shaqeeyo, oo sida qoyska u shaqeeyo, oo iskuulka loogu dhigay, oo empathy taqaana, oo iskuulka loogu dhigay, oo sympathy taqaana, oo iskuulka loogu dhigay, oo Qur-aanka loogu dhigay, oo waxaan oo dhan lagu baray aan ka wada hadlayno maanta oo dhan, ama feminismka ama ideologiska, waxaan oo dhan aan ka wada hadlayno? Imise qof oo inaga mid ah baa lagu soo baray dugsi Qur-aanka? Imise qof oo inaga mid ah baa lagu soo baray iskuulka? None of us, cidna namay barin. Waa sababtaynu ugu khasbanaanay dhammaanteen inaan waxaan ka barano buugaag islaameed. Feminismka, ideologiska, naanaanaada, waxaas oo dhan waxaan ka baranay afkii gaalka, buuggu gaalku qoray baynu ka baranay, sababtoo culimadeenii wayna gabtay, wayna gabtay oo ma jajabin oo mas-uuliyad weyn iskama saarin inay fariin weyn Islaamku wado oo ay fariintaasi jajaban oo yar oo jilicsan oo habkay u turjumi karaan bay u karayaan ay u sameeyaan oo dadkoo dhan ay gaarsiiyaan. May samayn culimadiisa, may samayna. Intay fariisteen oo microphone casar kasta qaateen baa habkii naloo cadaabaya nalooga sheekeeyey. Baqdin baan kulligan ka wada qabnay inaan wada cadaaba, wax kala garan maynon cadaabta ahayn iyo sida loo qubaysto. Sidoo kaleetana shiikha ayaana odhan odayga reer baadiyaha ah oo oday dhaqameedka ah oo like annaga dhan nololaheena mas-uuliyadda ka qaatay oo go'aamada noo gaaraya oo wadankii jooga, haddii loo jajabin lahaa oo shiikhu ka amar qaato oo isaga ruuxiisa xushmeeyo oo u jajabin lahaa, u yaryarayn lahaa sida diintu waxay ka dhahaysa iyo waxaan oo dhan le, sidaa muu sameeyeen. So dadkii waaweynaa oo aan shuyuukhda noqonayn, nabadoonada iyo samadoonada iyo waxaas la yidhi oo aan diinta shaqada ku lahayn oon garanayn diinta, tukanayay keliya, iyaga ruuxoodu waxay u dulman yihiin shuyuukhda. Midda kaleeto waxa weeyaan waxaynu la yidhahdaa
Maryana, Maryana, yaan idinkaa hoos bixin, iga raalli ha walaal. Maryana, yaan idinkaa hoos bixin. Mawduucyada iminka aynu ka hadlaynaa waa mawduucyo Soomaalida ku cusub. Last 5 years baa odhan kara hadday ugu bataan waa mawduucyo jooga. Culimadeenna waaweyne markay ummadda la hadlayeen, mawduucyo waxaan ka waaweyn baa jiray. Shirkiyaad baa lala dagaalamayey, khuraafaad diinta lagu dhex daray, waxaa lala dagaalamayay Etoobiyaan iyo cadow waddanka qabsaday, Maraykan nagu soo duulay, dadkeennaa koonfurna mooryaani ka dilaacday, waqooyigana dayday ka dilaacay. Qadiyado walaal ka waaweyn waxan baa markaa lala dagaalamayay. Culimadaa waaweynaa ay la dagaalamaysa wayna ku guulaysan, alxamdulilah.
Aadam.
Inta ay ammaanka
Aadam, waan garanayaa intii burbur ku jiray.